Naanaysteedaan ugu yeeri doonaa, insha Allah. Su-aala adaan kuu qabaa adiga shaqsi ahaantaada. Su-aashan gabadhaasaan ku sheegayo, gabadhaa baraha bulshada waxaa looga yaqaanaa Sundusiigo. Ina gabdhihii kaleba naanaysahooda waan sheegayna, waa inaan iyadana sheegnaa, Alcadaala.
Soco, soco, waa maqlay magacaas.
Haa, iga xanaaqina daa. Haa, waayo gabdhaha kaleba Sundusiigo waxaa la yidhi clip baa lagaa keenay. Clipkaa nin la dhahayay Salliboob baa keenay baa la yidhi oo Daarooda. Clipkii gabadhii kamaraday furatay, kamaradda markay furatay ee waa la codeeyey, 2000 baa qolka daawanaysay. Wejigeediiyo wejigii baa laysku fiiriyey. Waa adiga baa la dhahay markii loo codeeyo. Kunkii 2000 baa daawanaysay qolka gabadhan, kunkan room buu ahaa. 2000 baa waxay codeeyeen inay iyada yahay clipkani. Gabadhii huruf bay dhahdayoo gabadh miskiina oo Carab saalaxa oo aan miidiyaha ku jirin oo miidiyaha aan isticmaalin oo miskiin ah baan u malayn. TikTok ma isticmaashay baan u malaynayaa, meel ma aqal, Instagram iyo ma aqaano iyo Snapchat sawiro ay leedahay bay soo qaado. Waxaa jira gabadhan weeye clipkii. Arrinkaa maxaad ka dhihi lahayd gabadha dusha laga saaray?
Cadaalad buu u baahan yahay hadalkaasi, because gabdho badan oo isu eg baa jira, gabdho badan oo isu eg baa jira. Hadday gabadhaani ka galgalatay oo tiri aniga maahan gabadhan. Oh mama, okay, hold on a second, isuga. Oo gabadhu hadday ka galgalatay arrinkaas oo ay tiri aniga ma aha, mama, buy the banana too.
Haa, kamaradana way furatay, wejigeeda waa la arkay.
Okay, gabdho badan, maama, oo isu eg baa jira oo aniguba hadda markaan arkay gabdhaha Soomaaliyeed, horta waxaan u maleynayaa daawadan wax iscadaysana dadka inay xoogaa isu ekaysiiso. Yeah, keys there. Marka maadaama gabadhaasi ay ayadii wejigeedii markay furatay ay tiri aniga ma ahan, ya oo ay gabar kale wejigeeda keentay, gabadhaas kale iyo ayada masawirka in la isu fiiriyo kow aniga waaba
Waa la isku fiiriyey, iskuma dhowo labadaa gabdhood. Gabadhanna way caddahay, gabadhanna waa gabadh iyada madowga midabkeedoo kale le. Gabadhan ay keentayna waa gabadh cad.
Cadaanku horta macno ma lahan, anoo madow baan iscadayn karaa, doesn't matter midabku. Waxuma sheego midabku waxma sheego.
Naasaha ay dhahday way isaga egyihiin naasaha, tana way naasa weyneed, tana way naasa weyneed. Ku soceed.
Okay, gabadhuhu si badanayso isugu ekayn baa jira. Midda kale, aniga hadda haddii sawirkayga la keeno aan galay waqti hore iyo kan hadda iyo waa la keenay. Aniga gabar baa maalin waxay iisoo dirtay video naag wax khaldan samaynaysa. Markaase waxay igu tiri gabar bay la diriirsanayd, waa heblaayay tiri. Markaasaan waxaan ku yidhi masawirka gabadha facekeedii baan fiiriyey, waxaan ku yidhi gabadhaani ma ahan gabadhaas, waa been. Marka wax lagaa dhaadhicin karo iyo wax layska dhaadhicin karo, horta ma waxa inaynu u hadlayno afkaa qoyan mise waxa runta ah? Anigu exactly dee labadii gabdhood facekooda haddii la ii keeni lahaa oo aan arko, waa dhihi lahaa gabadhaani waa gabadha ama
War halkan aan soo saare maha iikaad Binti Baashi ma haysaa labadii face?
Aan kuu sheega, i dhegayso hooyo macaaney.
Hay, ku soco.
Marka meelo badan oon ku falanqayn karnaa jirta. Horta dhinaceenna aboor baa iska leh, waa dhimanaynaa.
Absolute. Ilaahay dartii baan hadlaynaa.
Sida maanta u hadlaynana Haddii la dhinto aakhira loo hadli maayo. Waxa aan sheegayno wixii ka run ah waxaa jira xataa markaan dhahno haa qofkaas anigu warka waa ku caddeeyey, qofku wuxuusan raalli ka hayn xataa haddaa ku caddaysid, adoo xantay la mid taha. Horta wax badanoo easy u qabnoon easy ahayn baa jira. Markaa runta idiin sheego. Anigu waxaa idinku dhaamo inaa anigu khalad waa galaa, bini aadan baanahay, waa khaldamaa, waa khada'aa, wax waa caayaa, wax waa marka la qof khalad iga galaan waxaan galaa intii la iga galay boqol jibaarkeedan sometimes galaa, waana is ogahay inaan is ogeyn hamoodinina. Marka maamoy, horta hore gabdhahaas maadaama gabadhii inta masawirkeeda la keenay ay saas noqotay, way dhacdaa. Gabar kaloo waxaa jirta TikTokan isticmaasha oo view badan haysata oo video ay leedahay la iisoo diray oo dadku yaqaano, haddana gabadhaas team way dhacdaa baa la dhahaa, waa team way dhacdaa. Qalad kasta haddii lagaa qabto way dhacdaa. Xalay gabar baa waxay ka ooyeysay qol, qolkii baan soo galay, waxay tiri gabadhaas waa dhaawacmay, anoo dhaawacoo lug go-an tahay oo kan nin horaan guursadaa mase video iga duubay. Ninkiibaa adiga naag uu qabi jiray miyaa ma aqaan, qof buu yiri waa iga xaday. Adigu waa un sheekada Soomaalidu ay qofna rabta inay maka wax ka duubay. Kabacdina waxeedii aakhirkii waxay kusoo aruurtay ninay iyada ilmo adeer yihiin. Ninkiibaa meeshay istaagtaba, markay life soo gashaba ama qabsataba buu usoo dirayaa. Marka waxay tiri dhibkii baa iga batay.
Gabadhii marka hore waxaan ku yidhi way dhacdaa, baro. Waa arkay, way dhacdaa inaysan gaarin. Way dhacdaa, waa heer la gaaro, waa limit qofka bini aadanka uu gaaro. Limitkii inaysan gaarin baan gabadhii arkay. Waxaa idhi waa yahay Daahir Calasow iyo nimankaas, nimanka la maaragtay dhiilgarayn kara raadso. Waxay tiri Daahir Calasow waa raadiyey, waa la hadlay, waan codod baan u duubay, iima soo jawaabinin, si aan ku heli karana ma garayo. Okay, waxaan ku yidhi qolkii baan ka dhacayaa, qolkaan ka dhacayaa, isoo qabtaan ku yidhi. Qolkii baan ka dhacay, qol kalaan galay. Qolkii baan waxaan ku yidhi Daahir ha lasoo qabto. Daahir baa lasoo qabtay. Ilaahay khayr ha siiyo wiilkaas, waxna wuu khaldaa, waxna wuu saxa. Qof adduunkan malaa'iga ma jiro. Waa nin aada u wanaagsan oo barahan bulshadana wax badanna ka og. Meeshii baan u yeeray Daahir, qolkii baa la iigu yeeray, arrintii baan uga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi waan dhacayaa, gabadhii baan soo qabanayaa. Gabadhii xataa qolka magaciisii exactly ma garanaynin, waxaas Queen baa ku qornayd. Qolkii baan aaday, gabadhii oo ku jirtaan ugu tegay, soo degaan ku idhi, qolkaas hebel imow. Qolkii baan tegay, waa laysoo qabtay, gabadhii waa joogtaa. Soo gabadhii markii lasoo qabtay ayagaan isaga dhex baxay, layman iyo waxbaa iisoo galgalay, waa ka baxa. Kolley waxaan mar dambe aan kusoo laabtay, haddana maqlaayay iyadoo Daahir uu aad ugu howlgalay, ninkii raadiyey wixii oo dhan, uu gabadhaas hiilo tusay. So ma ahan about qabiil. Haddii maanta gabadhaas Daarood ahaan lahayd, xagee la aadaa iyo kan ma dhaheen, laakiin gabadhu waxay ahayd Gaal Jecel miyay ahayd, maaqaan, meelahaasay ahayd. Laakiin anyway, waa gabar, gabari qabiil ma leh.
Gabadh Soomaaliyeed.
Marka Ilaahay khayr ha siiye, wiilkaasi waa u dagaalamay, waa u halgamay, weli arrinteedii muu dhammaynin, laakiin wuu u howlgalay. Marka Daahir baa hadal wuxuu yidhi: "Alla maamuliyuun dhib badanaa, maxay wax isku soo xirtay?" Waxaan wax isugu soo xiray tiim way dhacdaa, waa dad bislaaday, laakiin waxaa jira gabdho dhibaatadu ku dhacday, because anigu 2017kii baan waxaan idi idhi laa ta'aamin nin walow kaana ninkaaga. Na aniga nin ishukaansada hadda, haddii hadda nin.